Faa'iidada naasnuujinta u leedahay hooyada ama qofka dumarka ah?
Waxay ka hortagtaa kansariska oo ku dhaco minka iyo ovariga ama ugxansidaha sida Soomaalida u taqaano. Ayadana naftirkeedu caafimaad ahaan way ka hortagtaa. Waxaa kaloo la yiraahdaa xataa lafaha way ka caawisaa. Marka faa'iido badanay u leedahay hooyada inay nuujiso, ayada laftirkeeda faa'iido badan ku qabto marka laga soo tago cunuga.
Doctora, hooyada caadi u dhashay iyo hooyada qaliinka lagu labadoodba ma siin karaan naaska? Ma dhib baa ka imaana xataa hooyada hadda la qalay inay siin karto cunugaas?
Markii ay dhashaba, dadkeena bulshada waxay yaqaaneen cunug markuu soo baxo in hooyada laga qaado. Waxaa diyaara waa maamadii sodohdii ama ayeeyadii aa diyaara. Sax maa, waa in hooyada loo saara xabadka markii ay dhashaba si naas nuujinta loo bilaabo, caanaha ugu horreeya inay helaan oo faa'iidada ay leedahay dambarta ama colostrumka.
Ma jiraan cuntooyin is leedahay hooyada naas nuujinaysa waa inay iska ilaalisaa?
Hadday koombo loos iska soo gadato oo guriga iska dhigato, waxaa isleeyahay wuxuu ku filnaan karaa 2 weeks oo kale, snacks camal hadday ka dhigato.
Hooyada hadday xanuunsan tahay oo kale, ma naas nuujin kartaa cunugeeda? Dhib may u keenaysaa?
Sidoo kale HIV waa ku gudbaa naaska caanaha hooyada ku gudbaa. Marka haddii hooyada HIV qabto, waxaa muhiima barnaamij in loogu talagalaa jiro.
Caanahan vitamins badanaa ku jiro, ilmaha bucbuco kuu noqonana ilmahan. Marka sidee hooyadaas ugu dhaadhacsiin karnaa caanahaaga haddii lasoo bandhigaa taasaa markaa?
Ma marka qaar xayeysiinta loo sameynayo qofka caadiga sida loo xayeysiinayo, waxaad dareemeysaa in qofku uu fahmi karo ama uu qaadan karo inuu naaska caanaha hooyada ka fiican yahay caana booraha.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Daryeel Podcast ee WTV. Maanta waxaan ka hadlaynaa naasnuujinta iyo ahmiyadda ay u leedahay hooyada iyo dhalaankaba. Waxaa sidee noogu marti ah Doctor Xafsa Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta haweenka Soomaaliyeed, Doctor Ibraahim Guleed oo ah khabiir ku takhasusay daaweynta cudurrada caruurta. Soo dhawaada.
Waa ku dhownahay.
Waa Dhowna soo mahadsantahay.
Soomaaliya oo naasnuujinta ay ka mid tahay waxyaabaha dhaqan soo jireedka ahaa, laakiin haddii la fiiriyo daraasaad, imisa caruur Soomaaliyeed ayaa la naasnuujiyaa saacadda ugu horeyso? 60% kaliya ay tahay. Haddii haddana la fiiriyo imisa caruur Soomaaliyeed ee 6 bilood helaan naasnuujin aan baraxnayn, waa 31 meelahaas, 34, 35 ma gaarayso. Marka labadooda haddaa isku fiirisiin, aaday u hooseysaa caalamka haddii loo tiro iyo dhaqankeena soo jireenka ahaa. Teeda kalena waxaan ognahay in naasnuujinta ilmaha ay u tahay udub dhexaad jirkooda iyo xataa noloshooda. Marka su-aalaheena waxaan ku bilaabeynaa Doctoresa Xafsa. Intaanan ilmaha la gaarin, horta hooyada ahmiyadday leedahay quudinteeda iyo in iyada ay daryeel hesho, bal maxay u baahan tahay, uga duwan tahay dumarka kale, ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay Doctor Ubax. Hooyada nuujinayso oo breastfeeding ah ee laga rabo inay cunuga nuujiso waa ay ka duwan tahay hooyada aan nuujinaynin. Waxay uga duwan tahay in ay qaadato cuntooyin ka badan amaba ka faa'iido badan hooyada aan nuujinaynin cuntada ay qaadato. Macnaha lama dhihi karo hooyadii oo nuujinaynin iyo hooyada nuujinayso isku cuntay qaadan karaan, sababtoo ah hooyada nuujinayso waxay korinaysaa qof kale oo ayada ku tiirsan oo wax walba u baahan yahay ayada ay ka helayso. So marka waa inay heshaa wax dheeraad ah si ay u quudiso cunugaas.
Maalintii imise jeeraa laga rabaa inay wax cunto, iyo haddii noo sheegi karto cuntooyinka laga rabo hooyadaas inay cunto noocyadooda?
Hooyada nuujinayso waxay cunaysaa ilaa shan jeer oo kale. Saddexda cunto waaweyn oo naqaano, quraacda, qadada, cashada, waa inay u dhexaysiisaa waxyaaba yaryar. Subaxii oo kale markay quraacato oo intaan qadada la gaarin oo kale, waxyaaba yar inay caano iyo loos yar isku shiidato, yogurt yar inay soo gadato, wax yar inay samaysato ee cunto. Mar walba cuntada weyneed iyo cuntada kale intaanan gaarin, hooyada waa inay u dhexaysiisaa wax yar oo loo yaqaano snack ama casariyadoo kale inay qaadato, oo ayada markaas ay noqoto wax ka badan inay qaadato dadka kale aan hooyooyin kale aan nuujinaynin. Ilaa shan jeer ayaa laga rabaa cuntooyin balanced ah inay qaadato.
Maadaama wadankeena hadda dhaqaalaha aanan isku si loo haysanin, 54%na Soomaaliya ay Ay yihiin dad fuqaraa oo ku nool yihiin $2 wixii ka yar. Ma noo sheegi kartaa cuntooyinka ee hooyadaas $2 ka yar wax ku nool ay cuni karto, is leedahay subaxdii waxa laga rabo, duhurkii, qadadii, maxaa muhiim ah inay hesho ay tahay? Cuntadeena waa bariis iyo baastay u badan tahay iyo canjeere. Marka maxaa laga maarmaan inay hooyadaas ay hesho ay tahay?
Wallaahi horta waa laga maarmaan inay hooyada hesho, maxay ahayd, cuntooyinkii oo muhiimka u ahaa naas nuujinta. Waana jirtaa arrinta aa ka hadashay oo ah inaysan hooyooyinkeena Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, dadka qaar oo maanta helaya $2 oo kale, lacag noocaas oo kale, inaysan u suurtagelin. Laakiin cuntooyin yar oo waxaa jiro aan lacag badnayn in hooyadu ay heli karto, sida cuntooyinkan khudaarta oo kale, cuntooyinkan oo dalaga wadanka oo kale, oo sida maxay ahayd looska oo kale. Hadda anaga looska wadankeena aad uu raqiis u yahay. Haddii koombo loos iska soo gadato oo guriga iska dhigato, waxaa isleeyahay wuxuu ku filnaan karaa 2 weeks oo kale, snacks camal hadday ka dhigato, looskeeda iska mad caanaha ku shiidato. Inkastoo weli leeyahay weli waxaa ku jirtaa dad awoodo, haddana waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, si kasta ay hooyada incomekeeda u yaryahay in ayada la siiyo. Haddii cunugii waa la siin lahay, soo maaha? Ayada in la siiyo marka cuntooyinkii cunuga loogu soo gedi lahaa, caana booraha, waxyaabaha noocaas oo kale, xataa xafaayadda loogu bixin lahaa. Waxaan dhihi lahaa hooyada si kale ha u caawisto xafaayadeeda, oo macnaha si kale hooyooyinka hore sidii ay macnaha u xallin jireen oo kale ha isaga xaliso. Macnaha lacagta ay xafaayadda ku gadayso waxaa uga muhiimsan inay halkaas doolar ku gadato wax ayada nafaqa ah. Markaas cunugii si kale u xalisato maro waa xallin jirnay, soo maahan, xilligii oo xafaayad la'aanta. Marka si kasta markay hooyadii aysan lacagtii aysan meel kale oo waxba aan laga faa'iideynin aysan ku bixin, in laisku dayo in meeshaas hooyada lagu baxsho iyada.
Doctore, hooyada quudinteeda maxay ahmiyad u leedahay ilmaha?
Bismillahi rahmaani raxiim. Marka hore waan ku mahad celinaa Dr. Ubax iyo Daryeel Podcast. Waan ku faraxsanaa maanta inaan joogo. Marka aan ka hadlayno quudinta hooyada nuujinaysa ama hooyada uurka leh, marka hore horta faa'iidada ugu horeysa hooyada u leedahay, hooyada inay hesho cunto dheelitiran oo nafaqo leh, waxay ka saacideysaa hooyadaas inay uurkeeda si fiican u koro, caafimaadkeedu uu fiicnaado, taasoo gaaraysa ilmihii. Hooyada haddaa uurka kasoo bilaabno, markay hooyada uurka leedahay nafaqadeeda waxay ku xiran tahay si toos ah ilmaha. Haddii hooyada nafaqo fiican ay hesho, cunto fiican ay cunto, daryeel fiican ay hesho caafimaad, koritaanka ilmihi inuu si fiican u koro xilliga uurka hooyada ku jirto, in maskaxiyan uu koro, intaba faa'iiday u leedahay. Markii ay ilmihii soo baxaan oo banaanka imaadaan, nafaqadaas hooyada ay qaadanayso waxay muhiim u tahay ilmaha koritaankooda. Si gaara waxyaabaha qaar oo waxaa jiro oo muhiim ah hooyadu inay hesho xilliga ay nuujinayso, vitaminska kamid ah, ironta oo kale oo muhiim u ah ilmaha koritaankooda, koritaanka maskaxda muhiim u ah, koritaanka unugyada cascas jirka inay karaan muhiim u ah, waxyaabaha vitaminada oo kale, sida zinc oo kale isagana oo muhiim u ah ilmaha difaacooda, ilmuhu inay mataqaanaa koraan, ilma difaac badan ama jirkooda uu dhisan yahay noqdaan, maskaxiyan ay u koraan. Marka si toosay ula xiriirtaa haddii daryeelka hooyadu ay nafaqo fiican hesho in ilmahan ay heli doonaan caano dheelitiran, nafaqaysan, hooyadu inay ka helaan, taasoo sababaysa ilmihii sidii laga rabay ay u koraan, inay yaraato awoodooda difaacooda jirka uu bato, yaraadaan xanuuno badan oo ku dhici lahaa. Marka waa wax isla xiriira nafaqada ee hooyada iyo ilmaha labadaba.
Doctor, waxaa ka hadalnay nafaqada, ma jira cunto oo hadda waxaan ognahay Soomaalideena qaar xeeb dheeraa leenahay, qaar baa malaay cunin, khaasatan kuwa hadda inkastoo ka roon yihiin, qaar kale ma cunaan wadnaha, waxyaaba qaar ka mid ah. Marka ma jiraan cuntooyin is leedahay hooyada naas nuujinayso waa inay iska ilaalisaa?
Hooyada naas nuujinayso waxa ay iska ilaalinayso cuntada oo scientific ama cilmiga caafimaadka uu diyaariyey oo yiri cuntadaas isan cunin ma jirto. Cunto walba oo xalaala oo dadka muslimka ay qaataan hooyada way qaadan kartaa. Laakiin Waxaa laga reebaa hooyada daawo iyo wixii ku saabsan iyo waxyaabaha qaar, laakiin wixii cunto ah oo nafaqo ah ma jirto wax cunto ah oo hooyada loo diidi karo oo ayada intay qaadato cunuga intuu u gudbo dhibaato u geynayo.
Doctor, waxaa kaloo ka hadalnay hadda daraasaadkii la sameeyey inay aada u hooseyso naasnuujinta saacadda ugu horeyso. Bal ma noo sheegi kartaa muhiimadda hooyada u leedahay inay cunugeeda saacadda ugu horeysa markay dhashaba inay naaska siiso ama ay ku qabato?
Waa mahadsantahay Doctor Ubax. Su-aasha su-aal muhiim waaye, waayo annaga dhakhaatiirta ah waxaan ku qabnaa culays fara badan. Immediately cunuga markuu dhasho hooyada nuuji hadaa tiraahid, inay ku tiraahdo oo kale ilmaha maxay ahayd xanuun ay haayo iyo cunugii caano ku filan uguma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno gabdhaha xilligaas caanaha ku jiraanba meesha. Waxa ku jiro waa wax yar oo af Soomaaliga lagu yiraahdo dambar, waana dhibic yar. Intaasaa ku filan marka cunuga inuu ay gaarto afkiisa, intaasaa ku filan. Muhiim ma ahan in caano badan hooyada dareento.
Iyada maxay faa'iido u leedahay?
Ayada waxay faa'iido u leedahay isla markaas inay nuujiso. Waxay ka caawinaysaa in uusan imaanin dhiigbax. Sababtay u caawinayso inuu dhiigbax imaanina waxaa waaye minka markuu cunuga dhalo waa weyn yahay, waa ballaaran yahay. Marka positionkiisu ku laabanaya, wuxuu qaadanaya inuu is yareeyo oo positionkiisa qaado. Marka faa'iidada ugu badan ee hooyada maxay ahayd ay ka faa'iidaysa inay xilliga hore ay nuujiso waxay tahay inay yareyso inuu ku yimaado dhiigbaxaas.
Doctor, hooyada caadi u dhashay iyo hooyada qaliinka lagu wax labadoodba ma siin karaan naaska? Ma dhib baa ka imaana xataa hooyada hadda la qalay inay siin karto?
Maya, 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 wax dhiba oo ka imaanaya ma jiro. Hooyada hadday caadi u dhasho iyo hadday qalan tahabo, isla markaas hooyada ay kasoo baxdo saalada qaliinka, cunugeeda hore ay ka nuujin kartaa. Wax dhiba oo ka imaan kara imaanaya ma jiro.
Doctore, mar walba waxaa aragnaa isbitaalada, doctor san hadda way ka dhawaajisay, ilmaha markuu dhasho in waalidiinta ku hareersan ee u keenaan biyo, sonkor, wax kala duwan oo ilmihii wuu qaylinayaan, waxay leeyihiin hooyada caano ma laha. Marka dambartaasna ilmihii way seegeen. Marka ma noo sheegi karta ahmiyadda dambartaas u leedahay iyo sababta u leenahay hala siiyo naaska markuu ilmaha hore ka dhasha saacadaha ugu horeeya?
Horta haddii aan ku darsado su-aasha ee Doctor Xafsa, waxyaabaha faa'iidooyinka hooyooyinka ay u leedahay waxaa kamid ah bonding attachment, waxa la dhaho horta in xiriirkii hooyada iyo ilmihii u dhexeeyey, kalgacaylka uu bilaawdo meesha ugu horeysa. Meeshaasna ay fariimo loo diro maskaxda oo ah in hormoonadii lasoo deyn lahaa, dhacaamadii lasoo deyn lahaa, naas nuujintu inay si fiican u bilaabato oo naasku caano fiican soo galo. Waxyaabaha muhiimka ay kamid tahay oo nus saaca ugu horeeya sida ugu fiican ah haddii hooyada ay qaliin ku dhashay iyo haddii caadi u dhashay labadaba in lagu siiyo. Caanaha ugu horeeya hooyada soo baxa ee dambara Soomaali ku dhahanaya colostrum waa caanaha ugu muhiimsan ee ilmaha la rabo in caloosheeda ku dhacaan. Dhaqan ahaan Soomaalidu inta badan dambarta way daadi jirtay, waxbaa lagu sameyn jiray waayihii hore. Waxay ahayd waxyaabo qaldan oo dadku ay aaminsan yihiin, laakiin hadda xoogaa dadku wacyigelin fiican iyo waxbay heleen. Marka waa caanaha ugu muhiimsan, waa caanaha ay ka helayaan ilmaha difaaca jirka ugu horeeya waaye. Waxa ugu badan oo ku jira caanahaas dambarta loo yaqaano waa ilmihii markay dhalanayaan ilmaha immunity-ga difaacooda aad u hooseeya, ma diyaarsano, calooshooda waa sterile oo wax ma leh wax oo waxyaabaha loo yaqaano bakteeriyada fiican caloosha diyaar kuma aha xitaa oo ilmihii difaac ay u keeni karto. Marka caanahaas waxay ka caawinayaan inay difaac degdeg helaan ilmihii, mataqaanaa muxuu ahaa, iyo xanuuno badan oo ku dhici lahaa ama waxyaabo badan oo ku dhici lahaa markaas inay ka hortagaan. Marka waa muhiim in hooyadu markii ay dhashaba, dadkeena bulshada waxay yaqaaneen cunug markuu soo baxo in hooyada laga qaado, waxaa diyaara waa maamadii sodohdii ama ayeeyadii aa diyaara oo cunuga qaadanaysaba ama bacay lagu ridaya ama caano la siinaya. Sax maa, waa in hooyada loo saara xabadka markii ay dhashaba si naas nuujinta loo bilaabo, caanaha ugu horreeya inay helaan oo faa'iidada ay leedahay dambarta ama colostrumka.
Ha, marka waxay dhahayaan caanaha ma laha. Doctor Smith, dambarta u sheeg marka inaynan Intee leegyihiin bal dambartaas?
Maya. Dambarta wax la qiyaasi kara maaha, wax oo la qiimo, wax oo inta la fiiriyo intaasay leeyihiin la dhihi kara maaha. Waa caanaha ugu horreeya, waa waqti ugu horreeya soo baxaan. Waxaa suurtagala inay daqiiqadaha ugu horreeya soo baxaan oo kale. Marka ma aha caano oo wax badan leh oo inta la fiiriyo meel lagu shubi kara ma aha. Marka cunuga markuu nuugaba waxaa suurtagal waxa ugu horreeya uu qaadanaya inay yihiin ayaga inta yaroo soo baxaysa. Mar ka dambeysana caanaha way sii siyaadayaan. Marka hore lama dareemi karo, laakiin marka dambeysa way sii badan karaan.
Saa sheegtay waaye, waxaa la dhahay hooyada markay dhasho ilmaha waxaa ka qaadanayaan qaraabadii.
Ayeeyaa diyaaraya.
Marka waxaa muhiim inay caawiyaan in naas siiso intii wax kale loo keeni lahaa. Doctora, waxaa jiro, waxaan dhahnay cuntadii wax walba cuni kartaa hooyadaaseeti, ilmihiina waa inay siisaa si u dhaqsaan. Ma jiraa waxyaabo oo waxaa jiro hooyo dhahay myths la ama cunug wuu ka caagan yahay naaska, kii horeba ma soo cabin, ama waxyaabahaas oo kale ma la kulantay? Mana noo sheegi kartaa waxaas wax maa ka jiro, cunugeyga wuu ka caagan yahay naas, kii horeba ma nuugin camal, mala siinaayo mala?
Waa badan yihiin waxyaabahaas, aaday u badan yihiin. Naaska ma cabo, waa ka caaganahay, family ahaana u leenahay, waa history anaga aan leenahay, cideena leeyihiin. Ama waxaa jirtoo kale inay ku dhahaan hal naas bas uga nuugaaba, naaska lama nuugo, halkaa naas cunugaas nuugaa, naaskaas waxaas waxyaaba waxaa waaye oo iska traditional iska, laakiin cilmi ahayn. Cunuga labada naasba waa nuugi karaa, mid uu asaga choose gareynayo ama uu dooranayo uu dhahayo kan basaa nuugaa ma jirto. Qof ka caagana hadda maba jiraba, sharci islaamkana laguma sheegin, cilmigana laguma sheegin. So marka waxyaaba waxaa waaye oo iska aan khuraafaad iska ah, lagana fiican yahay in la iska dhaafo. Taas waxay keenaysaa naas nuujinta inay socon weyso. Marka hooyooyinka insha meelaha ay ku dhalayaan isbitaalada inta badan inay helaan nursing tababaro hooyadii inuu cunuga naaska qabsado. Waxaa ugu badan ee uu keenaya waxaa waaye qabsashada naaska iyo positionkii iyo waxyaaba noocaasa inay hooyada ay fahmi weyso, saas daraadeed cunuga uu diido. Laakiin ma jiro cunug la yirahda caagane oo wax ka caagan, sharcigana kumaana arkin, scientific cilmi ahaana aniga ma arkin.
Mahadsan tahay, doctore. Caanaha quudin kaliya maaha cunuga. Marka maxay tahay marka ku celcelineen oo 6 bilood biyo yaa la siinin, wax kale yaa la siinin? Marka hooyinka dhahaya biyaha, wax ma nooga sheegi karta caanaha muxuu ka kooban yahay iyo muxuu ilmahaas u taraya, muxuu ka helayaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta 6dii bilood oo ugu horeysa ilmaha markay soo baxaan hooyada, waataa dhahana waa in waqtiga ugu horeeya, nus saaca ugu horeeya hore looga bilaabo ilmaha. Caanaha hooyada waxaa loogu talagalay 6da bilood ugu horeysa ilmaha inay ku filan yihiin oo si naas nuujin barax tiran ah oo waxba aan lagu dareynin. Caanaha hooyada waa caano diyaarsan. Waxay ka kooban yihiin oo ugu badan dadkeena waxay aad u sheegaan oo kale oo arrinta ah, marka naaska la nuujinayo waxay leeyihiin naaska caanaha hooyada dhiig waaye. Marka ilmaha markuu cabo marka aad u kulaanayo leeyihiin dhiig waaye, waa in la qaboojiyaa, in biyo la siiyaa waaye. Marka dhanka loo fiiriyo cilmiga ah, naaska caanaha hooyada 88% waxaa la dhahaa waa biyo waaye. Marka ilmahaas biyo uma baahno, inta kalena waa wixii u baahnaa, ha noqoto xeer dufanka, ha noqoto waxa carbohydrates loo yaqaan, ha noqoto proteins ha noqoto. Waxay kaloo si gaar ah usii leeyihiin waa waxyaabaha loo yaqaano jirka difaaca, immunity-ga, oo waxaa ku jiro waxyaabo badan oo ka difaacaya ilmaha xanuuno badan oo ku dhici lahaa ama shuban badan oo ku dhici lahaa ama oof wareen, pneumonia wax ku dhici lahaa, wax ka difaacaya ku jira. Marka 6dii bilood oo ugu horeysa caanaha hooyada way ku filan yihiin ilmaha. Waxa waaye waa wax la tijaabiyey, la arkay cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba. Hadda waxaa farxad ah in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo hadda soo baxayo oo dad wax barta ama maadi ama diini ha bartaan labadaba, inay ku baraarugsan yihiin in naaska caanaha hooyada 6dii bilood oo ugu horeysa ay ku filan tahay. Wax dhibka badan aan kala kulana waxaa waaye hooyooyinka hore oo markaad u sheegtid, aad dhahdid naaska ilmaha la siiyo 6da bilood oo ugu horeysa naaska, wax kale uma baahna, markaad dhahdid waxay ku bilaabayaan ugu horeyso: adiga waa lagugu soo koriyey caano, waa lagugu bilaabay, waanu siinayn, yaa maanta kaa fiican? Marka cilmi ahaan hadda waa adduunku waa horumaray, aqoontii waa gaartay. Intii hooyadu waxyaabo kale oo aanan sax ahayn lacag lagu bixin lahaa ama caano gasacaysan loo soo gadi lahaa ilmihii, taasoo ay ka qaadi lahaayeen xanuuno badan, taasoo muxuu ahaa diyaarinteeda dib noqon lahayd, dhaqaale ahaan qoyska wax badan kusoo siyaadi lahaa. Caanaha hooyada waa caano diyaarsan, nafaqaysan, ku filan, waxna aan u baahnayn. Marka in hooyo walbo Soomaaliyeed lagu talagalo ama lagu dhiirigeliyo ama lagu taageero inay 6dii bilood ugu horeysa naas nuujin barax tiran ay samayso oo ah naaska caanaha hooyada bis in la siiyo. Waxaa loogu dari karaa hadduu ilmuhu xanuunsado, kasoo qaado shubanaa ku dhacay, haddii dhakhtar la geeyo.
In wax fuuq celina ORS loo qori karaa, vitamins daawo oo waa la siin karaa ilmaha quudin ah, waxyaabahaasaa lagu dari karaa, iyo haddii daawo loo qoro dhakhtarka uu qoro, laakiin wax kale uma baahna. Marka 100% waa inaan ku talagalnaa inaan ilmaheena naasnuujin barax tiran u sameyno ilaa 6 bilood ugu horeyso.
Doctore, su-aalaha soo noqdo ee hooyooyinka weydiinaya waxay tahay: cunugeyga caanaha kuma filno. Marka hooyooyinka haddana dhageysanaya, sidee ku ogaan karaan in caanahooda ay ku filan yahay ilmahooda? Waayo ooyin walba ma aha gaajo.
Sax waaye.
Waxay ku cunug wuu ooynaya.
Ooynaya, sax waaye.
Cunug wuu ooynayaa, naaska kuma filno. Marka sidee ku ogaan kartaa hooyadaas?
Waxyaabo badanaa jiro, sax waaye. Ilmaha markii ay ama baahdaan ama wax ay mataqaana xanuun haayo ama ay dareemaan inay meeshii ama dad is aqoon arkaan, intaba waxa ay sameeyaan ama ay u sheegaan dadku waxa ay qabaan waa ooyinta waaye. Marka ooyin walba horta lamid maaha inuu baahan yahay maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah saddex shay. Kow, hooyadu haddii hooyo nafaqaysan, caano fiican ay tahay, waxyaabaha laga fiiriyo ilmaha waa suuliga ama saxarada wax loo yaqaano. Ilmaha maalinta waxaa la sheegaa waa kala duwan yihiin qaarkood, laakiin ilmaha saddex jeer ilaa afar jeer maalinta ilaa shan jeer in laga bedelo xafaayadii aa suurtagal ah. Kaadida sidoo kale, ilmaha hadduu caano badan cabo, caano ku filan uu cabo, kaadi badan uu dhigaya. Marka in maalintii diaperka lix jeer ilaa sideed jeer laga bedelo ayadan wax lagu ogaan karo waaye. Midda saddexaad waa sida fiican in ilmihii laga warqabo oo mar walbaba miisaankooda, koritaankooda la kontaroolo. Marka miisaankiisa hooyo waxaa arkaysaa cunugii uu 3 kiilo bar uu ku dhashay, naas nuujin fiican siinayso, isbitaalka ku imaatay, cunugii waa kasoo qaad waa bilow jiraa 30 maalmood, markaa miisaanka saartid 4 kiilo bar waaye. Markaa dhahdid waxayna kugu imaanaysaa naaska kuma filna. Marka miisaankiisa, koritaankiisa waa fiican yahay, miisaan fiican uu gain garayna ama qaada ama helaya. Saxaradiisa waa fiican tahay, wax fuuqbaxa kama muuqdo, stable waaye. Marka wax halka shay oo xoogaha ay hooyooyinka aad u dareemaan, walwal badan ku hayo, waxaa kamid ah naaska caanaha hooyada waa caano diyaarsan, uma baahno shiiditaan badan, uma baahno. Marka cunuga markuu cabo, saacad 2 saac kadib cunuga waa baahana, hore ka oynaa, waqti badan ka seexamaayo. Marka taasaa dhib ku ah. Laakiin caanahan kale oo adag oo in ilmaha ay inay shiidaan adag tahay, hal mar ilmaha la siinaa, waqti badan oo marka ka jiifi karaa. Marka walwalka waxaa ku haya taa waaye. Marka haddii miisaankiisu uu fiican yahay, saxaradiisu fiican tahay, kaadidiisu ay fiican tahay, uma baahno, waa ku filan yahay caanaha. Oo intuu oynayana ma aha, ooyinta waxaa soo celcelin kara sidaan kuu sheegaya. Haddii la siiyo cunugiisan dhargin, haddana caanihii naaska way ku jiraan in lagu celiyo waay.
Waa mahadsantahay, doctore. Doctore, Xafsaan weydiinaya su-aalaha hooyooyinka badanaa na weydiiyaan waxaa ka mid ah: sideen caanaha u kordhin karaa ama sidee naaskii caano badan uga imaan karaa? Marka ma noo sheegi kartaa talooyinka aan siin karno hooyooyinka maxay yihiin, ma jiraan?
Horta waa su-aal aad u muhiim, waa wayna badan tahaybo. Maxaa cunaa, maxaa caanaha ku badiyaa? Su-aalo far oo aad noola weydiiyo waaye. Caanaha waxaa lagu badin karaa laba waxyaabood. Labada waxyaabood waxay tahay, horta marka hore inay nutritionkii iyo ay qaadato, ayada energyga ay hesho ay caanaha kusoo saari lahayd, ayada cunto fiican ay qaadato. Labana waa inay badisaa nuujinta. Waxyaabaha ugu badan oo keeno inuu hooyada caanaheedii yimaado waa nuujinta. Caanaha waxaa laga yaabaa inay hooyada xoog saarto maantana wax inuu cabto cabto, ay sugto caanihii inay yimaadaan ilaa ay dareento, ay sugto, ay istiraadada dareemeyn caana ma jiraanbo. So marka taas waxay keenaysaa inay tahay khalad. Caanaha way samaysan yihiin haddii cuntada cunto already waa la sameynaa danna, laakiin qof wixii keeni lahaa waa in nuujinta la badiyaa. Mar walba nuujinta la badiyo, mar walba ay caanaha badato. Marka waxaa kula dardaarmi lahay inay cuntadooda saxaan, labana inay isku dayaan mar walba aysan ka cabsan inaysan caano ku jirin, because ayada ma ogaan karto marka qaar inay caano ku jiraan. Inay hooyada tiraahdo aniga caana maxaa ku badiyaa iyadoo caano badan ku jiraan aa laga yaabaa. Marka cunugii inay siiso, sidoo doctorka noo sheegana, meesha ay kala soconayso caanaheeda waa koriimadii, waa cunuga xafaayadda ay ka bedelayso, waa saxaradiisa. Halkaasi waxay kala socotaa marka caanihii inuu yahay caano ku filan cunuga.
Marka naaskii la nuugaa god lama
Laakiin waa inay godashi macnaha nuujintii sameynaysaa. Laakiin marka qaar dumarka qaar waxay leeyihiin calaamada inaysan dareeminba caanihiyaa ku jiro, laakiin ma dareemayba inay mashquulsan tahay. Waxyaabaha kaloo oo yacnaha mararka qaar waxaa la yirahdaa stresska iyo problemka caanaha ay yareeyaan, laakiin ma yareeyaan. Caanaha waxay yareeyaan inay soo daataan oo ay meeshii soo galaan, laakiin jirka wuu sameynaya caanihii.
Laakiin hormoonada qaar oo stresska waxay cause gareynayaan, blockade gareynayaan in caanihii uu naaska soo gaaro. So marka hooyada waxaa laga yaabaa inay ilmo kale iyo problemo kale iyo mashaakil kale ku mashquulsan tahay ee isleedahay caanihii maba kugu jiraan. Marka dambena ay go'aan qaadato inaysan caano ku jirinbo. Laakiin waxaa xalinaya marka blockagekaas yarkaa jira ama xirnaanshahaas xabisaanta uu xabisan yahay caanaha, waxaa xalinaya nuujinta cunuga. Mar walba uu sucking uu sameeyo, wuu xalinaya, caanihii wuu soo baxsanaya. Marka kow waxaa waaye number kow inay nuujinta badiso si caanaha ay u bataan.
Doctor, imise jeer la rabaa hooyo cunug hadda dhashay 3 bilood oo ugu horeeyo aan dhahne, meeqa jeer la rabaa inay naas nuujiso taqriiban?
Maalintii?
Ha, maalintii.
Waagii hore horta wax fiican waaye. Waagii hore cilmiga literature waxaa ku qornaa time aa la qaban jiray, 2dii saac mar, mar waxay 3dii saac mar. Hadda laakiin waxaa loogu talagalay wax loo yaqaan on demand feeding, in naaska ilmaha hooyada mar walba u baahdo cunug in la nuujiyo. Sida ugu fiican in aan lala sugin waqti, laakiin lagu talagalo in la siiyo mar walbo ilmaha u baahdo naaska la siiyo, in ay helaana fiican. Waxaa loo leeyahay waxay tahay marmarka qaarkood waqtiga marka loo qabto waxaa suurtagal ah kuwa markii hore quantity intuu qaato oo kale inay yareedaa suurtagal ah, waqti ka dhow inuu ilmihi u baahdaa suurtagal ah, in naaska caanaha hooyada soo galaan intaa suurtagal ah ka hor. Marka sida ugu fiican oo hadda la dhahaa waa baby led feed ama on demand feeding, mar walbo ilmaha u baahda naaska la nuujiyo sida ugu fiican waay.
Laakiin taqriiban haddii aan number dhihi karno, ma 10 jeer miyaa, ma 8 jeer miyaa?
Sida ugu fiican 12 jeer maalintii.
12 jeer.
12 jeer sida ugu fiican in la siiyo waa. Markii ugu yaraato 12 jeer in la siiyo sida ugu fiican waa. Marka haddii 12 jeer labadii saac mar la nuujiyo waa.
Doctora, su-aalaha kale oo hooyinka weydiiyan waxaa ka mid ah, hooyada hadday xanuunsan tahay oo kale, ama way shubmaysaa ama qandhaa hayso, ma naasnuujin kartaa cunugeeda? Dhib may u keenaysaa?
Hooyada hadday xanuunsan tahay, Doctor Ubax, way nuujin kartaa. Macnaha weli ma jirto cudurka ayada haayo inuu naaska u raayo. Mar walba caanaha naaska waa sterile, waa non bacteria, waa caano nadiifa oo aan soo raacin markaas hooyada xanuunka haayo.
Inaan qarasoo ka qaadaya saas camal ma
Macnaha qarasta waxaa waaye nadaafadda inay hooyada control, because hooyada musqul ay galaysaa, waa inay gacmaheeda dhaqdaa markay siinayso, waa inay naaska dhaqdaa, laakiin gudaha kama imaanayo infectionka. Mostly waxay ku leeyihiin giardia lamblia qabaa, cunugeygana wuu qabaa bahalkii oo anigu iga nuuga bahalka. Hooyada cunuga bahalka kama nuugin, laakiin waxay ku gudbin kartaa orofecal waaye, macnaa orally, inay ayada gacmaheedii oo ayadoo suuliga kasoo baxday ama cunug kale wax u qabatay ay u gudbiso oo ayada ay gacanteedii ku gudbiso, laakiin naaska ma gudbinayo. Ma jiro wax xanuuna oo la dhahayo xanuunkaasay qabtaa hooyada iisan nuugin, ma jirto.
Su-aal la mid ah, doctore, ilmaha markay xanuunsan yihiin iyaga laftirkooda, qandha hayso, way shubmayaan, ma in naaska laga joojiyaa, ma in loo badiyaa, maxaa lagu sameynaya?
Saan hadda hore uga hadalnay, xilliga ilmaha xanuunsan yihiin, ama ha noqoto waxyaaba matag ama shuban keeni kara ama waxyaaba kale qandhaha keeni kara, waa marka uu jirku uu badan yahay utilization isticmaalka, baahi badanna uu leeyahay. Xilligaas waxaa loogu talagalay in naaska aad loogu badiyo, extra la sameeyo, aad loo nuujiyo. Dadkeenu way leeyihiin caadooyin ah markii cunugu xanuunsan yahay naaska laga dhaafo, hooyada inay isdhahdo adiga aad mataqaana xanuunsan, caloosha ku xanuunayso kale, naaska ka jooji, cunuga ha u gudbinin. Doctor Xasaa ka hadashay, naaska caanaha hooyada waxa lagu kala gudbiyo, xanuuno lagu kala gudbiyo way jiraan, waana la yaqaanaa, laakiin calool xanuunaysa iyo giardia lamblia ay qabto ama bahal ay qabto ama wax kale wax lagu gudbiyo maaha. Marka in laga joojiyo maaha, waa in hadduu ilmaha xanuunsan yahay sida ugu fiican loo nuujiyaa, weliba waqti badan la siiyaa. Ilmaha markuu shumayaan oo kale extra feed u baahan, because fuuqbaxa ku imaan karo. Marka fuuqbaxa waxa ku imaan karo waxa ka celinaya waxaa kamid inay biyo badan helaan. Caanaha hooyadana biyo badan ku jiro, sidoo kale waxaa ku jiro waxyaabo difaaca u ah waxyaabaha ku dhici kara ilmaha, infectionska ku dhici kara caloosha hooyada ilmaha ku dhici kara difaac u yahay. Marka waa in loo badiyaa meeshii dhinaca laga yareyn lahaa dhanka kale, laakiin dadkeena waa caadi ahaan way leeyihiin inay naaska yareeyaan.
Labadaba waa saxne. Hooyada hadday xanuunsan cunugeeda naaska way siinaysaa, haddii ilmaha xanuunsan waa loo badinaya.
Labada Waa loo badinaaba.
Waa loo badinaya.
Extra meal ay u baahan yihiin in loo sameeyo.
Ma jiraan caqabado hooyooyinka la kulmaan waqtigeena naas nuujinta?
Way jiraan caqabado ay la kulmaan hooyooyinka naas nuujinaya ee ka cawdaan, qaarkoodna ku sababa inay joojiyaan. Waxaa jira xanuun oo ka yimaada xagga nuujinta, in hooyada ay naaska xanuun ku dareento markay nuujinayso, ay ku tiraahdo aad u xanuunaya. Xanuunadaas waxaa kamid ah in maxay ahayd Xogaa dilaac dilaac uu ku samaysto iyo in xanuun oo aad u xanuun badan ay ka dareento iyo nuujin weyso aa jiro. Marka waxyaabaha sababi kara waxaa kamid a, marka qaar waxaa ku dhici karo hooyada infection naaska ku dhacaa jiro, oo kaas inta badan oo isqariya, mastitis aa lahaa, waa soo baxaya by the waqti dambe, oo wuxuu meesha waxay ku noqonaysaa nabar ayay noqonaysaa oo way ku xanuujinaysaa. Laakiin inuu dildilaac yeesho, inuu yeesho qaab xanuun zaaid u xanuun badan oo qofku malayn in wax lagu muday oo kale. Marka taas waxaa keeni karto positionka cunuga uu fadhiyo kale, qaab khaldan ee u hayso kale, iyo in cunugii uusan naaska inta badan uusan afka ugu jirin, kaliya ibta uu haysto oo naaska wareegi qaybtii qayb kamida naaska uusan laga rabin inuu afka gashto uusan afka gashanayn. Taasna waxay keenaysaa xanuun zaa'ida. Marka caqabadahaas waxaa fiican in haddii ay aragto in xanuun uu la kulmayso, dhakhtar markaas ku habboon oo ay ogtahay oo u tagto si uu ogaado wax ma infection ah mise waa wax iska positionka cunuga uu keenay, si loo xaliyo. Iyo ama maqaarkan waa imaan karaa, cudurro maqaarka oo kale ku dhacaa jiro sida fungalka oo kale, in meeshii uu xanuun ka jiro. Marka waa inay dhakhtar la xiriirtaa, aysan ayada go'aan qaadanin oo aysan isdhihin nuujintaa kuu sababaysa xanuunkan.
Mid kale, hooyo waxaa jirto oo Ilaahay u sameeyey in ibteeda gadaal u naqsan tahay, hooyo ibtooda ay ka salaaxan tahay. Sidee hooyinkaas loo caawinaya inay ilmahooda naas nuujiyaan?
Walaahi waxaa loo caawin kara kule waa dad u tababarnaa jiro, training u ah. Laakiin haddii caanihii ay godladeen, maxay ahayd, naaskii uu suurtagal ahayn, marka hore waxaa fiican in ay hooyadu isku daydo in xoogaa ibti ay soo baxdo, xoogaa caanaha ay ka yareyso, amaba ay pumping sameyso, naas nuujin ay ku sameyso si loo helo, ama biyo kulul intay ku shubto, xoogaa yar shower qaadato, soo qubaysato, isku daydo xoogaa inay ibti soo baxdo.
Okay, Doctore, adigaa kusoo noqonaya. Waxaa noo sheegtay caanaha 6 bilood inay muhiim yihiin, baraxsan baraxtir.
Caano exclusive, naas nuujin barax tiran waa.
Ma jiraan cuduro aan leenahay cunugaas ma habboon in hooyada naas nuujiso? Hadaati waa ka sheegtay, way yaryihiin dhahda. Manoo sheegtaa goormaa dheheynaa cunugan waxaa fiican inaan naas nuujinin?
Way jiraan waxyaabo oo naas nuujinta hor istaagaya, contraindications aa la lahaa. Waxyaabo badanaa kamid ah. Haddii hooyadu ay qabto waxa loo yaqaan active TB. Active TB micnaheedu waxay tahay waa hooyadu markii candhuufta laga qaado ay positive ay tahay, micnaheedu way gudbini, laakiin naaska hooyada kuma gudubta mise, laakiin inay nuujiso xoogaa ama markay nuujinayso waxyaabo badanaa jiro. Marka waxyaabaha naas nuujinta ka hor istaagi kara ilmaha horta laba loo kala qaadaa. Ka bilaabo, midna waa mid waqti dheer qaadanaysa, midna waa mid waqti xadidan ah. Midda hadda TB da aan leeyahay waqti xadidan waaye, laakiin haddii hooyada waxyaabo loogu talagalay ay sameysto, protection ama cover ay sameyso ama si ah, waa sameyn kartaa. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah haddii ay leedahay infection ku dhaca naaska oo kale, caabuqa gala kasoo qaad, caabuq hooyadii si fiican u galay, infection aa dhacay, inta caabuqaas laga bixinayo meesha hooyada oo daawo ka qaadanayso, haddii hal naas ay tahay, haddii labadaba ay tahaba, ilmaha in naaska laga joojiyo. Markaas waxyaabo kaloo waxaa ku dhaco viral infections ama loo yaqaano herpes wax la yidhaah oo naaska hooyada ku dhacay jiro ama area ku dhici karo. Haddii taas ay leedahay oo kale, sidoo kale ilmihii u gudbin kartaa, naas nuujinta waa in laga joojiyaa oo kale. Sidoo kale HIV waa ku gudbaa naaska, caanaha hooyada waa ku gudbaa. Marka haddii hooyo HIV qabto, waxaa muhiim ah barnaamij loogu talagalay jiro oo hooyadu naaska ay ku nuujin karto, laakiin waa in xarun caafimaad oo TB center ah ama HIV center ah oo lagu daaweeyo hooyooyinka qaba in hooyadaas ay la xiriirto waaye. Laakiin wuxuu kamid yahay waxyaabaha lagu gudbiyo kamid yahay. Sidoo kale xanuunada qaar ilmaha hadday qabaan ay ku dhasheen oo kale, oo metabolic disease la yidhaha, galactosemia, waxyaabahaas oo dhan ayagana waxay keeni karaan in ilmihi naaska haddii la nuujiyo ay waxyaabo qaar ay ku dhacaan. Marka waxyaabahaasne qofka go'aan ka gaari karaa maaha qoyskii iyo hooyadii maaha, waxa ka gaari karo waa xirfadle caafimaad oo dhakhtar yaqaana aqoonti, ama dhakhtar caruur ha noqdo ama dhakhtar haween ha noqdo, labadaba. Waxyaabaha oo aan rabo inaan uga faa'iideysto bulshada waxaa kamid ah cagaarshow hooyada hadday qabto, aad bulshadeena ugu bataa. Dad badanoo waxaa arkay weliba xirfadle caafimaad ah oo aaminsan cagaarshow, weliba nooca B-ga loo yaqaan, hepatitis B-ga aad u badan dalka ugu badan. Hooyadii way u gudbin kartaa ilmaha, laakiin goormay u gudbin kartaa? Waa xilliga uurka ilmaha hooyada ay leedahay iyo xilliga dhalmada waaye. Laakiin kuma gudbo naas nuujinta, kuma gudbo.
Marka dad badan oo waxaa arkaysaa, iska dhaaf bulshada caadiga ah, dad caafimaad ah oo aaminsan cunuga markuu u dhashaba hooyada waxaa loo sheegayaa cunmahaaga naaska ha nuujinin, sababtoo ah waxaa ku gudbaya hepatitis B haddii aanan daawo ABC loo helin, immunoglobulin hepatitis haddaan loo helin. Immunoglobulin in la helana waa marmarka qaar aaday qaali u tahay, in la helana waa la weyn karaa. Marka hooyadii hadalka u sheegay qofka caafimaadka ah ama aqoon-yahanka ah aaday u qaadanayaan. Marka waxaa arkay hooyooyin badan nasiib darro ilmihii naaska uga joojiyey inay hepatitis B uu ku dhaco waa baqayaa. Marka ilmahaas horey ula kulmay oo xilliga uurka ay lahayd waaye, adigin dhibaataa ku keento, waxaa ka joojisa caanihii naaska hooyada, waxaa u nugleysa xanuuno badan oo ku dhici lahaa u nugleysay, difaac ayaa yaraaday. Marka hepatitis B-ga, cagaarshowga nooca B-ga loo yaqaano, kuma gudbo naas nuujinta. Hooyo walboo qabta way nuujin kartaa. Wuxuu ku gudbaa waxyaabo kale, laakiin waxaa jiro waxyaabo looga hortago hooyadaas oo markay dhalayso kale 12-ka saaca ugu horeysa hooyada in ilmihii markuu soo baxo la talaalo, sidoo kalena immunoglobulin waxa loo yaqaana ama antibody diyaarsan lagu daro. Taasaa waxay keenaysaa inay ka hortagto ilmaha.
Doctor Xafsa, waxaa haddii aad noo soo koobi kartid faa'iidada naasnuujinta u leedahay hooyada ama qofka dumarka ah hadda ilaa iyo intay naas nuujinayso, bal maxaa faa'iida ka helaysaa hooyadan aan ku dhehayno maanta naas nuuji?
Wallaahi hooyada waxay ka helaysaa faa'iidooyin badan ay ka helaysaa. Faa'iidooyinka ay ka helayso waxaa kamid ah hooyada macnaha inay firaaqo space ay hesho oo dhalmadii dambe wuxuu u yahay family plan u yahay kow. Number labo wuxuu u yahay anaga hooyooyinka Soomaalida waxay iska jecel yihiin inay muddo badan ayagoo inay ilmo badan dhalaan oo waqti dheer ay dhalaan. Waxaa la yirahdaa nuujinta waxay ka qayb qaadataa inay dib u dhigto waxaa loo yirahdaa perimenopausal hooyada, macnaha inay early perimenopause noqoto, oo wuxuu u keydiyaa ugxanta oo kale u keydiyaa. So marka waxaa laga yaabaa hooyada Soomaalida inay u degdegayso ay ku dhehayso nuujinta u joojiyaan gabdhaha qaar si ay cunug kale u dhasho, laakiin waxay soo gaabinaysaa xilligii oo dhalmadeedii soo gaabinaysaa. Researchada badan ayaa aad uga hadlay in marka hooyada faa'iidada dambe ay ka helayso waa saas. Mar walba hooyada nuujinta badan sameyso, 2 sano ay gaarsiiso, way ka dhalmo badan fiican tahay hooyada waqtiyada yar nuujinta sameyso. Marka faa'iidadaasna u leedahay. Horena u sheeg family plan inay u noqotona way u leedahay. Waxay ka hortagtaa kansariska oo ku dhaco minka iyo ovariga ama ugxansidaha sida Soomaalida u taqaano. Ayadana naftirkeedu caafimaad ahaan way ka hortagtaa. Waxaa kaloo la yiraahdaa xataa lafaha way ka caawisaa, somehow mineralization waxa la yiraahdo oo bone mineralization waxa la yiraahdo naas nuujinta hooyada ka heshaa. Dan waxay markaas ka faa'iideysaa inay ayadana waxaa jirto hooyada markay xilliga dhalmada ay ka baxdo waxaa ku dhaco waxa la yiraahdo lafaheeda waxay noqdaan daciif ay noqdaan. Marka taasoo kale way ka hortagtaa, way ka caawisaa lafaheeda. Marka faa'iido badanay u leedahay hooyada inay nuujiso, ayada laftirkeeda faa'iido badan ku qabto marka laga soo tago cunuga. Waa waxyaaba intaan ka sheegi karna waa intaas, laakiin faa'iidooyin badan ayaa jiro.
Doctor, adigan isla su'aasha.
Faa'iidooyinka ilmaha u leedahay aniga haddaan galo, horta wax badan ay ilmaha u leedahay. Waxaa ugu horeeya ilmaha koritaankooda oo labada inay jismi ahaan u koraan oo growth ah iyo inay maskaxiyan u koraan oo development ah. Labadaba ilmaha waxa ugu fiican ay ka heli lahayn caanaha hooyada. Waxay ka helayaan waxa loo yaqaano difaaca jirka, immunity-ga. Ilmaha markay dhalanayaan awoodooda difaaca wuu yaryahay. Waxay ka helaan hooyada difaaca ugu badan, antibody diyaarsan oo ka hortagaya xanuunada ku dhaca, ama ha noqdaan waxyaabaha shubanka ku keena ama waxyaabaha ku keena qufaca iyo waxaas ama pneumonia wax loo yaqaano ku keena. Sidoo kale waxaa la lahaa IQ-ga, cognitive development-ga, inay uga fiican yihiin ilmaha kale. Waxaa wanaagsanaanayo waxa ka dhexeynayo hooyadii iyo ilmihii, bonding attachment, oo ah xiriir ka dhexeeya kalgacaylka iyo waxa ka dhexeynayo, waxyaabaha ugu fiican waaye. Inay ka helaan wax biyo ku filan, hydration ku filan inay ilmihii ka helaan, ilmihiina mar walbaba ahaado ilma biyo ku filan hela, kaadi ku fiican hela, u shaqeeya digestive systemkiisa ama dheefshiidkiisa fiican u shaqeeya, keliyihiisa fiican u shaqeeyaan. Marka faa'iidooyinka ugu badan waxaa helaya waa ilmaha waaye. Waxaa kaloo dhahnay 6da bilood ugu horeysana waa in naaska caanaha hooyada la siiyaa ilmaha, ayagaa ku filan diyaarsanne. Qoyska faa'iido uu leeyahay. Sidoo kale haddaan ku darsado dhaqaale ahaan.
Caanaha hooyada waa caano diyaarsan, aan u baahnayn in lasoo gado, waxna lagu sameeyo aan u baahnayn, la diyaariyo, la karkariyo aan u baahnayn. Qoyska waxaa ka harayo caano boorihii lacagta uu ka bixin lahaa. Hooyadii markii caano booraha ay gado, masaasadii caano booraha ku sameyn lahayd lacagta ku bixi lahayd, masaasadaas nadaafadeeda iyo biyihii kululeyntii wax lagu diyaarin lahaa, wax ku bixi lahaa, waxaasoo dhan familiga, dhaqaalaha familiga hari lahaa waaye. Dhaqaalahaasoo lagu bixin karo hooyada in lagu quudiyo si caano fiican ay u hesho. Marka faa'iido badan uu leeyahay familiga, bulshadu faa'iido u leeyahay, oo wuxuu u leeyahay in ilmihii caafimaadkooda fiicnaado, daryeelkooda uu fiicnaado. Haddii ilmihii daryeelkooda fiicnaadana, waxaa yaraanaya qarashka caafimaadka ku bixi lahaa, isbitaaladii wixii la geyn lahaa, isbitaaladii mashquul ka yaraanaya, dowladda lacagta ay ku bixinayd isbitaalada yaraanayo. Marka waa qof walba faa'iido u leeyahay, hooyadii, ilmihii, bulshadii, qoyskii, isku xirnaanta, ilaa iyo muxuu dhaqaalihii waddanku xataa faa'iido u leeyahay. Marka waxaan u maleynayaa naasnuujinta, weliba naasnuujin barax tiran inaan sameyno, dhammaanay faa'iido noo leedahay, si gaar ah Soomaaliya markaan joogno.
Doctor, waxaan maqalnaa xayeysiin caano boorayaasha, caano booraha oo caruurta la siiyo. Waxyaabaha ugu badan ee dadka kusoo jiitaa ama ku khiyaanaan waxaa ka mid ah caanahan vitamins badanaa ku jiro, ilmaha bucbuc kuu noqonana ilmahan. Marka sidee hooyadaas ugu dhaadhacsiin karnaa caanahaaga haddii lasoo bandhigaa taasaa marka adig?
Waa horta caano baro marka la yidhaah, waxaan u malaynaya waxa ugu badan oo laga ganacsado waa oo dalka la keena waa caano. Waa maalin walba waxaa maqlaya nuuc iyo magac kala duwan aa maqlaya. Adoo intaas shaqaynaya aa kuwa cusub maqlaysaa. Marka marmarka qaar xayeysiinta loo sameynayo qofka caadiga sida loo xayeysiinayo, waxaa dareemeysaa in qofku uu fahmi karo ama uu qaadan karo inuu naaska caanaha hooyada ka fiican yahay caano booraha. Waxaan kaftan ku darsanayaa, waagii hore waxaa la xayeysiin jiray sigaarka, Sportsman sigaarkaa jiray, aadaa loo xayeysiin jiray. Laakiin markii la xayeysiiyo, marka ugu dambeyso waxaa lagu dari jiray wuxuu u daran yahay caafimaadkaaga. Marka your own risk, adoo og khatarta inuu caafimaadkaaga yahay, cabay sigaarka wuxuu keeni karaa. Marka ugu yaraan haddii aan la joojinayn, mini aan la joojinayn, hala yareeyo, oo ah haddii la marke loo sameeyo muxuu ahaa xayeysiin, ugu dambeyn ha lagu daro naaska hooyada, caanaha naaska ma bedeli kara caanahan in lagu daro. Horta ko waa adcaful iimaan, waa meesha ugu yaroo laga qaban karo waaye in dowladda iyo waddanku inay yeeshaan waxyaabo lagu xakameyn karo caanayaashaas tirada badan ee waddanka iska soo galayo, tayadooda aan la ogeyn, ee tiradooda iska badan tahay, loo keensado muxuu ahaa dhaqaale iyo in ganacsi laga sameeyo loo keensado. Hooyooyinka iyo dhaqaalaha waddanka aad muxuu ahaa saameyn badan u leh. Haddii la fiiriyo meeqa caan nooga baxda, haddii la qiyaaso, waxaan u maleynayaa lacagta ugu badan oo banaanka naga aadanayay ay kamid tahay waxyaabaha lagu bixiyo. In shuruuc loo yeelo, in dowladdu ay ka shaqeyso in la dhiirigeliyo in naaska caanaha hooyada la nuujiyo, aan la dhiirigelin in caana substitutes la keeno. Formula waa loo baahan yahay, maxaa loogu baahan yahay, see loogu baahan yahay, noocee loo baahan yahay, waxaasoo dhan waa wax degan oo dad cilmi leh ay ka shaqeeyaan in laga sameeyo. Dadka dhaqaalaha ama ganacsiyada ka sameynayana ayagana waxay u baahan inay mas'uuliyad qaataan oo ah in naaska caanaha hooyada aysan marnaba caanahan kala bedel u noqon karin.
Doctor, wadamo badanaa jiro oo qaba bangiga caanaha oo hooyo caano badan leh caanaheeda ku tabarucdo, maadaama ay jiraan ilmo ku dhashay bilo aan dhamaystirnayn, lagama maarmaan u tahay inay helaan caanaha. Sidoo kale bulshadeena markaan aniga yaraayo, hooyo hadday mashquulsanta shaqaynayso ama hooyo dhimatay, ilmahaas kale habaryaraa naasnuujin jirto oo iyadana ilmo kale haysato. Diinteenaba mithaalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa hooyadiisa ma soo naasnuujinin, Xaliima Sacdiya soo naasnuujisay. Marka macquul ma tahay inaan sameyno ama bulshada ku baraarujin xataa hooyadii caanaha badan inay ilmo kale intii caano bor la sii lahaa?
Waa arrin fiican. Horta inaan ka bilaawno caanaha hooyada, keed ma galaan? Haa, keed waa galaan. Caanaha hooyada waa la keedin karaa, weliba waxyaabaha la keediyo waxa ugu fiican ay kamid yihiin. Haddaan si fudud xataa u dhahno hooyada, aan dhahno naasnuujin barax tiran ha sameyso, qofku waa bini'aadam, waxbaa qabsan kara, duruufaa qabsan kara. Wadankeena uma diyaarsana in hooyooyinka meelaha ay tegayaan iyo meelaha xarumaha dhinac walba ha noqoto, in hooyadu ay hesho meel ay qolka naas ku nuujiso inaysan helin suurtagal ah.
Ilmihii inay soo qaado iyo caqabad badan inay la qabsataa suurtagala. Marka hooyadu waxaa muhiima intaysan bixin ka hor, hooyada caanaha leh inay caanihii naaska usii nuuji, inay sii mataqaana usii listo, ilmihii usii dhigto intay ka maqan tahay, oo caano diyaarsan oo caanaheedii ah lasii siiya ilmaha, banaanka ooli karaan waqti. Haddii la haysto oo dadku ay haystaan, muxuu ah, meel ay ku keydiyaan ama frinjeer ay haystaan, la samayn karo. Haddii lasii dhigana waqti dheer uu sii qaadan karo. Horta taasaa ugu muhiimsan oo qofka ah adduunka uu leeyahay faa'iido badanaa ka jirto. La arkay hooyooyin ilmaha dhicis ku dhashay, hooyooyin qaarkood ilmo badan dhalay, ama hooya inta ilmi dhashay ilmihii ka geeriyootay oo kale. Waxaasoo dhan waa wax faa'iido u leh. Marka wuu jiraa keed, waxaa jiro shuruuc loo diyaariyo oo wadanka uu leeyahay, sida bangiga dhiig oo kale, sidoo kale loo diyaariyo caanaha hooyada. Marka waxaan rajeyn doonaa inaan mustaqbalka gaari doono waxyaabaha qaarna laga bixi doono. Saa sheegta, waa dadkeen waxay leeyihiin waxyaabo fiican, dhaqan fiican, dhaqankaas oo ah haddii ilmihii hooyadu waayo ama hooyadii ka dhimato, in cunugii aanan sidiisa lagu haynin ama wax kale aan la siin, laakiin la raadiyo qof ugu dhow, ama eeda ama habaryar qofku ama qofka deriska xitaa marka qaarkood inay nuujiso. Wax fiican ay tahay in uu helo caana naaska ah. Marka waa arrin fiican dadkeen inaan ku baraarujino caanaha hooyada keed way galaan, keed waqti dhow ah iyo keed waqti fog ah, labadaba way galaan. Marka hooyooyinka naaska nuujinaya barax tiran oo 6da bilood ka yar inay ilmahooda naaska intaysan bixin ka hor wax badan u lisaan ay u dhigaan. Marka arrin baraarujin badan waay.
Waxaa kasoo qaadan hooyo aan lahayn talaajad, meeqa saac caanahaas yaali karaa banaanka? Hooyo talaajad leh meeqa maalmood? Haddii tan barafka lehne baraf ay ku ridi kartaa?
Midda baraf kale horta ilaa waqti dheer ay qaataa, 3 bilood ilaa 6 bilood waa la sheegaa. Muxuu ahaa, midda banaanka waxaa rajeynaya 3 saacadood inay tahay ilaa waqti intaas ay ooli karo. Haddii frijeer loo helo, maalmo inuu gaari karo oo la siin karo ilmihi.
Gabagabada imaana barnaamijka, Doctor Xafsa, maxaad fariin aad bulshada ama hooyinka la wadaagaysid, doctorkane xukuumadda iyo waalidiinta? Xafsa ku hormarinaa fariin.
Doctores, waa mahadsantahay. Anuu ka faa'iideysanayo fursaddan ka faa'iideysanayo, fariinta aan u diraayo waxaa waaye hooyooyinka dhammaan inay nuujinta ku dadaalaan. Horaan uga hadalnay in maanta nuujintu ay faa'iido u leedahay ayada laftirkeeda, naf ahaanteeda iyo cunugiiba. Marka waxaa sida aan jeclaanayo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, wixii haddii mar la yiri faa'iido waaye cunugaaga, maxay ahayd, wuxuu ka faa'iidaya inuu xataa maskaxiyan oo Soomaalida way jecel yihiin ilmaha caqliga badan ee maskaxiyan, oo sida Doctor Ibrahim noo sheegay in si maskaxiyan uu u korinayo cunugaaga, in arrintaas ay ahayn arrin lagu ciyaari karo ama la dhayalsan karo aysan ahayn. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, nuujinta aad ay u nuujin doonaan. Haddii jirto hooyo ku fakaraysay inay macnaha jaanis luminayso, nuujinta uu jaanis ka luminayo, waa u sheegnay ma kaa luminayo jaanis, wuu kuu dibdhigayo jaanis aa ka helaysaa. Marka intaasaan kusoo koobaya hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan, maadaama ay dhakhaatiirta usoo gudbiyeen faa'iidada ay u leedahay ayada laftirkeeda iyo cunugeeda. Waa mahadsantahay, Torres.
Doctore, aayadda Qur-aanka ma noogu dari kartaa si mujtamaca xoogsa aayadda Qur-aanka daa xasuusatid oo Ilaahay soo amray, Ilaahay baa sheegay, iyo in ay hooyada mudan tahay garab istaag, maadaama hooyo in lagu garab istaago, inay nasato, in la quudiyo waajibaadka xukuumadda waxaa u sheegaysa marka intaas.
Midda waxaan ka bilaaba midda xukuumadda ah ee horta in dowlad ahaan, si gaar ah wasaaradda caafimaadka, ilaa caafimaadka dalka mas'uulka ah, waxaa laga rabaa in shuruucda caafimaadka ee xakameynaya horta kow waxyaabahan caanayaashan kale formulada loo yaqaano oo laiska keeno, shuruucda xakameynaya in horta la diyaariyo, shuruucdii naasnuujinta dhiirigelin lahaa in la diyaariyo, in wacyigelinta bulshada lagu sameeyo, in isbitaalada loo diyaariyo meelo xarun, meelo oo muxuu ahaa ku ah hooyadu inay naaska nuujin karto, loo tababaro nersinka iyo dadka umulisooyinka ah, hooyo walba oo dhasha in laga caawiyo. Waxaasoo dhan waa shuruucda la dhisi lahaa ee dadka tababarada loo sameyn lahaa waaye. Waxaana mas'uul ka ah dowladda ka ah.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Wasaaradda shaqada shaqaalaha. Sidoo kale midda muhiimka ah oo aan rabo inaan ku daro waxay tahay Oo dhib badan ku haystaa hooyooyinka. Waxaa leenahay naaska hala nuujiyo, laakiin waxaa jira maternity leave oo ah in hooyadu ay hesho fasax oo naas nuujin ay hesho oo fasax dhalmo ay heshaan ka wadaa. Marka hore wadamada wax badan waan ka ogtahay, wadamada Scandinavianka waxaa la ii sheegay wadamo kamid ah in xataa paternal leave uu jiro oo aabbaha fasax la siinayo. Hooyadana waxaa laga sheegay one year waaye, hal sano naas nuujin oo shaqadeeda ay qaadanayso, mushaarkeeda ay qaadanayso. Aabbahana 6 bilood inuu yahay si aabbaha uga caawiyo. Marka aabba ma gaari karnee, laakiin waxaan rajeyn doonaa in hooyooyinka ay helaan si gaara ah meelaha xarumaha, ama ha noqoto bangiyada, xarumaha gaarka loo leeyahay oo ganacsiga gaarka loo leeyahay, dhinac walba ha noqoto, in gabdhaha dumarku ay ka shaqeeyaan dhib badan ay ku qabaan inay helaan fasaxi oo dhalmada, inay helaan fasaxaasoo ayadu hooyada u diyaar garoobaya inay soo laabato maskaxiyan ahaan, caafimaad ahaan, caqli ahaan, ilmo way naaska nuujiso, waqti u hesho ilmaheeda ay ku qaadato, qoyskeeda ay ku hesho waqti ay nafsadeeda ku diyaarisay ay u hesho. In horte wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay taa aad u adkeyso in la helo shuruucdii wadanka ku qornaa, in la tixgeliyo hooyadaas ay fasax ay hesho, in isbitaaladii iyo meelihii xarumihii iyo waxaasoo dhan sidoo kale dadku ay ka helaan. Midaas dowladda waaye oo waxyaabaha laga rabo waaye dadku weliba in la adkeeyo, la yiraah xuquuqda qofku uu leeyahay oo labor codeka oo dadka shaqaalaha xuquuqda ay leeyihiin oo rasmiga ah laga dhigo, qofka meel u dacwoon karo hadduu waayo asagoo cabsanayn oo shaqadiisa in laga buranayo iska cabsanayn uu heli karo.
Doctor, midaan ku daro, xataa waxaa jirto kala duwanaansho aad u badan. Shaqaalaha dowladda ee ku qoran, shaqaalaha rayidka dowladda waxay leeyihiin waqti, waxaan umaleynaya inay tahay 5 bilood, laakiin marka la dhaho kuwa Private-ka ama gaarka loo leeyahay waa 90 beri.
Private-ka. 3 bilood waaye.
Marka maxaa loo sameeyaa xaqaaseti?
Private-ka ma 3 bilood eh?
90 beri Haa.
Ma la helaa? Maba la saddexdaas bilood ma la helaa?
Ma la helaa. Marka waxaan cod weyn codkaan ku darsanayaa in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo qayb kastoo qof walba mas'uul ka ah in xaqa gabdhahaas la wada simo.
Sax waaye.
Ama haka dowladda ha u shaqeyso ama private ha u shaqeyso, inay hesho xaquuq ay ilmaheeda uurka 2da bilood ugu dambeysa culeys ka yahay in ilmaheeda naasnuujiso iyo in loo ogolaado 2da saacadood. Had hay'adaha oo UN-ka hadda Xamar joog oo aan ka shaqeyno waa la ogolyahay naasnuujina 2 saacadood, 2 saacadood maalin kasto, ama ha soo dahdo ama dhaqsaha ka baxdo. Labo, haddii xataa ay qofkaas dhaqaalo fiican haysato oo kale, in booskeeda loo ilaaliyo. Haddii maanta ay dhahdo gabadhaas odaygeeda shaqeeya ama reerkeeda ku filan dhaqaalahooda, inay joogi karto, ilmaheeda la joogi karto hal sano, ay si fiican naas nuujiso, shaqadeedana beri booskeeda ay kusoo noqoto. Marka shuruucdaas waxaa muhiim ah in ay dowladda ka shaqeyso siday gabdhaha xaqooda, gabdhaha kaliya maana, ilmahaas haddana beri ah wax soo saarka waddanka ka qayb qaadanaya, in xaqooda la ilaaliyo. Fariinta kale, doctor, aan rabno inaad u gudbiso shacabka ama qoyska maxay tahay, bulshada?
Waxaa ugu muhiimsan caawinta waaye in hooyada la caawiyo. Qur-aanka sida noogu sheegay waa in hooyadu markay dhasho xoolihii kaamileyn inay nuujiso ilmaha oo radaacada ay samayso. Radaacadana ma aha hooyada bis waxay ku leedahay, waxay u baahan tahay in garab istaag hooyada loo muujiyo, muxuu ahay, laga fekero nafaqadeeda kow, laga fekero muxuu ahaa maskaxiyan inay u diyaarsan tahay hooyo, laga fekero muxuu ahaa waqtiga iyo nasiino fiican inay hesho, waqti u baahan tahay. Weliba marka gabdhaha ugub yihiin oo kale, oo marka qaarkood aad waxay ugu qaadaan walwal badan, waxaa ku imaanaya iyagoo depression ku dhaco oo markii oo hooyada dhasho kadib cunihii ma taqaano, qaab loo nuujiyo ma taqaano, cunuga ma u baahan yahay, ma u baahno ma taqaano. Xoogaa dhinaca oo caawinta gabdhaha waa lagu fiican yahay is leeyahay. Waa waxaa aragtaa hooyada gabadha markii ay dhasho kale hooyada u imaanayso, cunug ka haynayso, tababar u sameynayso, wax fiican waaye. Waa niyad ahaan iyo maskaxi ahaan in loo diyaariyo gabadhii naas nuujin fiican ay sameyso. Marka bulshada si gaara in hooyooyinkaas naaska nuujinaya lagu taageero, la dhiirigeliyo, Muxuu ahaa lagana qeyb qaato inay si fiican ilmaha naaska u nuujiyaan, dhinac walba ha ahaato, kasoo bilaabo guriga waalidkii, aabihii, ilmihii kale, fursad ay ku hesho, fursad ay nafaqo fiican ku hesho, fursad ay nasiino fiican ku hesho, hurdo fiican ku hesho. Haddaysan hurdo helin, nasiino fiican helin, waqti fiican aysan helin, mar walba waxay saameyn ku yeelanaysaa dhan kale ah naas nuujintii iyo caanihii soo bixitaankooda ku yeelanaysaa. Marka si guud ahaan bulshada waxaan leeyahay inaan wada taageerno.
Tore waxaa jira oo maadaama ay nafaqa dari wadankeena ku badan tahay, hooyada uurka leh, hooyada naas nuujinayso, ma jiraan vitamins caawinayo oo laga maarmaan ay tahay inay qaadato?
Waa okay, waa sax doctoreso. Hooyada waxay u baahan tahay inay qaadato vitamins. Vitaminskaas oo ah waxay u qaadanaysaa kaniini ahaan u qaadanaysaa oo loogu talagalo hooyada uurka leh, oo jiro hadda oo yaalo xarumaha oo MCH-du yaala. Waxaana ku jiro all vitaminska hooyada u baahan tahay intii uurka leedahay 6da bilood ay nuujinaysaba, ilaa dhowr iyo toban vitamin, ilaa 15 vitamins ku jiro. Waana muhiim inay qaadato. Si kastay balan cuntadeedii u dheelitiran tahay, u dhammaystiran tahay, aada waxaa loogula taliyaa hooyada inay kaniinigana qaadato. Doctores, waa mahadsantahay. Marka waxaan kula talinaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay qaataan daawooyinka loogu talagalay nuujinta. Nooc commercial ku yimaad waa jira oo ganacsi ah suuqa yaalo oo breast feeding ku qoran tahay jiro, iyo nooc hadda yaalo xarumaha MCH yaalo. Labadaasba inay macnaha ku daraan cuntooyinka ay qaadanayaan, ay laazimaan. Inta badan hooyada waxaa laga vitaminska inay aad u qaadato xilliga uurka, laakiin waa yartahay hooyo u qaadato nuujinta vitaminska, aad u yaryahay. Sida marka uurka uu muhiim u ahay way nuujintana ay muhiim ugu tahay. Marka maadaama hadda ay heli karaan, hadday gadan karaan iyo iyadoo la siinayo, waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay, Doctor Ibrahim. Fariintaada oo xukuumadda ku socoto si loo xoojiyo naasnuujinta, bal haddana nala wadaag.
Naasnuujin si loo xoojiyo, horta meelo badan ay saameyneysaa dowladnimada. Ka dowlad ahaan, si gaara wasaaradda haddaan soo qaato shaqada shaqaalaha, hooyada ilmaha dhasha waxay u baahan tahay in fasax shaqa la siiyo, maternity leave. Kuwa shaqeeya ama ha u shaqeeyaan dowlad oo ha ka shaqeeyaan shaqaale dowladeed ha ahaadaan, ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay ha ka shaqeeyaan, labadaba. Haddii la fiiriyo sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed, wuxuu dhigayaa in qofka gabadha u shaqeysa dowladda inay 5 bilood fasax xaq u leedahay oo ah fasax dhalmo iyo nuujin isku jira. Laakiin markii loo imaado dhanka shaqaalaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, 3 biloodaa la siiyaa oo 90 maalmood camal ah. Marka wax kala duwi karaa in qofku uu dowlad u shaqeeyo ama xukuumad u shaqeeyo, dowlad u shaqeeyo ama inuu ganacsi gaara ka shaqeeyo, wax kala duwi kara male. Hooyo Soomaaliyeed, xaq Soomaaliyeed leh, wadanka xaq ku leh, hadday shaqeysana canshuur bixiye ah, koritaanka ilmaha lagu wada siman yahay waay. Marka in la simo xuquuqdaas ay leeyihiin oo fasax ah, fasaxaasne fasax ay iyada nafsadeeda u baahan tahay, ay kasoo kabanayso xilligii uurkii iyo mataqaanaa fooshii iyo wixii oo dhan, maskax ahaan iyo jismi ahaan usoo kabanayso. Sidoo kalena ilmihii ay hadda soo baxane ay waqti la qaadanayso, naas ka nuujinaysane, iyo weliba si naas nuujin barax tiran oo 6da bilood ugu horeysa. Marka ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, ka wasaaradda shaqada iyo shaqaale ahaan, waxaa muhiim ah in horta fasaxaas ay dadku helaan, si gaara gabdhaha ay helaan, weliba la simo oo kuwa dowladda ah u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqeynayn ganacsi gaarka uu leeyahay in isku waqti ay helaan, lana hubiyo inay heleen weliba. Oo ganacsiyada gaarka loo leeyahay waxaa aad ugu badan in gabdhuhu aan la siin fasax loogu talagalay oo ku saabsanaa naasnuujinta ama muxuu ahaa dhalmada ku saabsanaa inaan la helin. Qofku waa inuu heli karaa meel uu caban karo, meel uu mataqaanaa wax ku samayn karo hadduu cabasho helo. Sidoo kale xitaa markii gabadhu shaqada kusoo laabato, waxaa la rabaa saacadihii shaqayn jirta, working hourska ay shaqayn jirtay, in la yareeyo, 2 saac oo naasnuujina la siiyo. Kasoo qaad haddii 8 saac shaqayn jirtay, in laga dhigo 6 saac inay shaqayso. 6 saac kadib ay qofkii hooyadii baxdo oo loo fasaxo naasnuujin, fasax loo fasaxo, waqtina uu socdo ilaa ilmihii 6 bilood ilaa sanad uu ka gaarayo socoto. Waxaa rajeyn doonaa dadku inay fahmaan faa'iidadaas, hooyooyinkuna si ay u noqdaan hooyooyin markii ay joogaan xilliga shaqada walaac badan aana qabin, gurigaana ka qabin, ilmihiisa ka qabin, ay dareemaan environment ama meel shaqo oo niyad ahaan ay degan tahay. Marka waxaa rajeyn doonaa xukuumadda, si gaar wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, inay dib ugu laabato sharcigaas.
Aada mahadsantihiin. Waxaan mahadcelinaa Doctor Ibraahim Guuleed iyo Doctor Xafsa Cabdiraxmaan oo nala joogtay barnaamijka. Intaasoo ku eegaya falanqeynta naasnuujinta ahmiyadda ay u leedahay qoyska iyo caruurtaba. Mahadsantihiin.